Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Mudane Axmed Abu Alqayd, ayaa ku baaqay in la xoojiyo dadaalada wadajirka ah ee ay dunyadu ku taageerayso dowladda Soomaaliya. Xogay Abuqayd oo Axaddii 10-ka Februari hadal ka jeediyey furitaanka shir madaxeedka 32aad ee Midowga Afrika ayaa sheegay inuu mar kale ku celinayo ballanqaadkii ahaa in ururka Jaamacadda Carabtu uu sii wadayo iskaashiga dhow ee uu la leeyahay Midowga Afrika iyo inuu madaxweynaha dalka Masar shirka kula wareegay guddoomiyenimada ururka Midowga Afrika kala shaqaynayo arrimaha Midowga Afrika. Guddoomiyaha ururka Jaamacadda Carabta oo ka hadlayay halkudhigga sanadka 2019-ka loo qaatay shir madaxeedka Midowga Afrika oo ah ka hortaga barakaca ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee caqabadaha ku ah dalalka Afrika ay tahay colaadaha iyo dagaalada aan dhammaan oo ay ka dhasheen masiibooyin bini'aadanimo oo aada u ballaadhan. Waxa uu sheegay in ururka Jaamacadda Carabta uu ururka Midowga Afrika iskaashi kala sameynayo sidii ay wadajir uga wada shaqayn lahaayeen caqabadaha isku midka ah ee ay wajahaan Afrika iyo Carabta, oo ay labadaba ka jiraan colaado hubaysan oo abuuray dhibaatooyin waaweyn oo bini'aadanimo. Guddoomiyaha Jaamacadda Carabta oo sidoo kale ku baaqay in la taageero dalalka jasiiradaha Comoros iyo in laisu kaashado dadaalada lagu xasilinayo dalalka Koonfurta Suudaan ayaa waxaa kale oo Midowga Afrika uu ku ammaanay taageerada diblomaasiyadeed ee u hayo shacabka Falastiin iyo inuu yeesho dowlad u gaara oo caasimadeedu ay tahay Qudusta Bari.